Halkaa ka soo galay walle odaygiina adhiguu raaca hayntii yareedo ooman. Markaasuu halkaa ka soo galay isagoo qorigii sita oo laba kaboodna wuu sitaayoo harag sagaaro ka toshay oo maxaan ku idhahday lugna way laabantay, macawis yar buu sitaa iyo buume. Surwaalka lama xidhan jira, buume yar buu sitaa, wax yar buu sitaa, uu xidhan yahay oo jaajaxan garan feedha qaawan oo fiiraan gonosh oo tuur buu leeyahay.
Haye ugaas, tobigii waad ka baxday niyo, maxaa gadanaad?
Ha, sheekan soo wadnaa niyo, ninkan hadal badana waa caawa.
Niyo ninkan raqabada weyn la sheeko badana, bal ku soconayo nacala xataa ku yaal.
Basta kula laga aamusiyo burgal marka waxa weeye.
Haye, ku soco sarkaal, ku soco, haye.
Waar hawada aan dhamaysanayo, dhamayso.
Please, Muuse usoo maamaaya duhurkii markii ayd baa ka soo gala isagoo ganosh ganosh waana xooley oo oday oo golxana wali. Nimankaasna had iyo goor nimankaan kuu sheegay kulli golxay leeyihin badankoodu. Bas arka waraabo Jaamac markaasuu
Waa kabaa tolayaane.
Abalaamo arda Maxamed oo meesha buur gela dadka marka halkaa
War wada wada bal wada niyo bal wada.
Arsoo korkii markii ahayd dambiciid xulayo qac baan ku soo
Waaye, topiga ku soo noqo, topiga ku soo noqo, John, topiga ku soo noqo.
Waa tobigii mahmaaduma ka dhacay, waa tobigii.
Waaye, inaad ir soo gaagaabi dee, ragga kalena hadalka aan siinin.
Haa, duhurkii markii ahayd baan qac biciid xun helayo qac baan ku soo cerka qabatay. Basuu orod waaye, bal waaye, iska daw, iska daay maanta macna maalin labaad uu dira. Basuu yidhi halkaasuu ku yidhi naabelo wala shalay la waaye, maanta waa ku sidaayo laba xabadood qurana waxne ee miyaa bayli. Markaasuu yidhi duhurka laa ka soo galay walle isagoo aan mur jirin oo xabadii kalena dhacday. Markaasuu arka waraabo Jaamac walaawrka soo qabaa u waaye. Markaasuu yidhi daalkaa markay maraysa barqadii harsoo korkeeda waxa waaye baan dibigtaanka xun helayo qac baan ku soo cerka qabatay. Markaasuu dabeedna maanta yar canaanta qorigiina xabad qura ku hadhay waa halka Muuse.
Waar bal inaad ir soo koob.
Waar waa soo koobaya dee, saddexdii xabadood ba dhameeyey. Markaasuu yidhi qac baan
Yaa Ilaahay garanaya madiisa.
Dee inaan raay waad naga dhex gelaysa sheeka qurux badan baan soo wada ku socda, bal idinku waa annaga ka baxnay.
Waay, anigu inaad topigu si aanu u khaldamin su-aashaan idin weydiiyey waxa weeye aan mar idin kale idin Libaaxa waa ku siinaya, waa ku siinaya, libaaxa waa ku siinaya.
Topiga
Isu meesha su-aashaan usoo galay waxa weeye, ama qolka aan usoo furay waxa weeye, niyow ninkii Muuse doorashadii oo ina saaran oo uu ugu talagalay ayaa isaga iyo dad hor yaacayo aynu aragno ayaa waxay ku talagaleen in dagaal la bilaabo lagaga cararayo doorasho. Laba reerka Habar Jeclana lagu dagaal galo, degaanadoodana dagaal la geliyo si doorasho loogaga dhunto. Garxajisna loo yidhaahdo maxaa walaaladiin Habar Jecle ugu hiilin weydeen? Wuxubana garo waa doorasho ka carar. Maxay idinla muuqataa haddii doorasho la waayo? Haddaynu isbahaysiga nahay, maxaa inooga meel yaalla? Weliba waxaan weydiinayaa taageerayaasha xusbi weynaha Wadani, waar haddii dagaal gacan ku rimisa laydinku dul sameeyo, maxaa idinka meel yaalla oo kibir cada? Maxaa idinka meel yaalla? Bal ku socda hadalka oo libaaxa ku soo dhawow oo soo gaabi shaashada
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuul. Waryaale, waraad baan idiin salaamaya. Nimayow, arrin topigaa ka hadlaysan aad buu wanaagsan yahay. Midna waan idiin sheegayaa, bari dagaal ka dhici maayo. Wax bari dagaal ka dhici maayo. Muuse hadduu bari xabad qush ka siiyo, heedhade madaxtooyaday ka dhacaysaa, madaxtooyada. Eeg.
Sax, ereygan kaa doonaya waa ku
Waxbaynu ku heshiinay. War annagii Habar Jeclo cidi weerar naguma soo ahaa, annagii Habar Jeclo cidi weerar naguma soo ahaa. Dadka weligeeba waanu iswada deganay, waanu wada noolay, waanu wada deganaana. Ninka reer ahaan noo soo doonta, ninka reer ahaan noo soo doonta wuu yaqaana wuxuu naga dheefayo. Si annaga Muuse annaga gacanteeda intuu xabad geliyo odhan maayo rida. Annaga ninka reer ahaan ee qabiil ahaan noo soo doonta wuu yaqaanaa. Habar Jeclana halkaasay deganaan jirtay, Garxaajisna halkaasuu deganaan jiray. Ninka xabad noola soo doontaa wuxuu naga faa'iidaya wuu garanayaa.
Hadduu dagaalka rido, hadduu dagaalka rido doorasho
xabad gacan ku rimisa hadduu Muuse keeno, xabad gacan ku rimisa hadduu Muuse keeno, bartuu joogaabay ka bilaabmaysaa, Hargeysay ka bilaabmaysaa. Wallaahi waniga wali maray ma jirto. Intii la isla meeraysanayay waa la isla meeraystay. Muuse doorashaa loo fadhiyaa. Doorashada hadduu xaggaa iyo xaggaa u leexdo oo macal labada gole ay wax ka qaban waayaan judhadkaa, annaga Hargeysa gudaheeday ka dhacaysaa, meel kaloo wallaahi gobol kaloo Somaliland inaan xabad ka dhacaan, Hargeysa ka dhacaysaa.
Waay libaaxa, waxaan ku su'aalayaa, Odayaashii Habar Jeclo ee beelweynta Habar Jeclo matelayey ee doorashada go'aanka ka soo saaray ee bannaankaa dhigay ee lagu kala badbaaday, maanta waxaanuu ku hadlayo iyo gebgebtan iyo doorasho ka cararkan way arkaan, iyo qaran baa la dibaacaya, xuduud baa la soo xidhaya, xuduudka waa la gaadhaya, waxaanuu inoogu warramaya sheeka caruureedka hadee sarqada miyaanay la gudboonin odayaashii inay hadlaan oo digniin soo saaraan oo idhahdaan: "Waryaa, dalku doorashu u dhaqaaqay, qas kale cidi uma baahna, waa in doorasho loo dhaqaaqa"? Miyaanay hayn?
Horta ayaantii dhaweyd buu u yeedha nimankii go'aamada soo saaray, ayaan Burco tegay buu u yeedha.
Waayo, warshaashada garaaca, warshaashada garaaca.
War Waxay ku waxba ku iman maynee, doorasha waddanka loo fadhiyaa qabo.
Waay.
Ana magaalada waxaan aad la soo gashay, fararaqda magaalada aad la soo gashay garan maynee, doorashaa lagaaga fadhiyaa ee qabo bay cid u soo fareen. Uma imano macal waxba ku iman mayne bay ku yidhaahdeen.
Waay.
Ma lamay kulmin dee, ileen intan uu qolka ku xidhay uu la hadlayo, Burco la hadlayo, qolka ku xidhay waa in jin dagaagayo laga soo ururiyey beelaha dego Somaliland, Burco dego dhan laga soo ururiyey baa ahaayeen unufaagii jin dagaagagii la odhan jiray, baastooyinkii, ma garanaysaa?
Waay.
Dee waxaas Muuse la kulmay miidhii gobolka Togdheer, cidnaba lama kulmin dee.
Waay.
Suldaan Guuleed miyuu la kulma?
Waay.
Dee lama kulmin odayaashii gobolka Togdheer, lama kulmin raggii gobolka dheer Mateliyey.
Joog. Joog, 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 joog. Libaaxow, siyaasadda ma fahansanid. Wareedhe, haddii dagaalkan iyo durbaankan iyo dagaalkan la wado, Suldaan Guuleed dagaal baa iska bilaamayo, Suldaan Guuleed warkiisa waa la isla dhaafaya.
War horta haddii dagaal uu Muuse gacanta uu ku ridiyey, hadalka waan kuu soo gaabiyey.
Miyaanay hayn maanta intaan dhibaata dhicin war joog, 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 joog. Intaan dhibaata dhicin miyaanay habboonayn inay odayaashii hadlaan, digniin soo saaraan?
Maya, horta iminka markuu Muuse soo laabto digniin waa la soo saaraya, cid waliba way soo saaraysaa.
Waaya.
Marka iminka Muuse soo laabtay, ilan weli bararaqdii buu ku jiraa iyo indhacadayntii, markuu soo laabto digniintii
Waa in lala sugaabaad leedoo loo kaadiyaa.
Ee horta dee Muuse waa fulaya, intuu beri ku maqaya xabad ka ridi maayo kowdhadii.
Waaya, wuu ka soo noqonayaa si loo gubo.
Maalin maalinta dhegeysatay. Markaa Muuse markuu soo laabto digniin waa la soo saaraya. Muuse waxaa la odhanaya: "Doorashada qabo, wax wado kaloo kuu banaani ma jirto, doorashada gal haddaad gelayso. Haddii kalena waxaa ku tahay annagu waanu ka tanaasule, xisbiyada dadka kala tartamaan."
Maxay doonaysaa?
Ila wuu odhan, ila Muuse ila wuu arka, wuu odhan karaa: "Waan ka tanaasulay annagu iyo ciddii tartamasee kala tartantee ee dhade." Markaa waxa hadalka waa hadalkiisa waa laga falcelinayaa, se waa intan waa soo jeestay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay, in badan baad hadalka haysatay, aad baad u mahadsantay.
Waxaan kuu sheegayaa Muuse hadalkaana iga qor. Muuse waxaan kuu sheegayaa hadduu dagaal gacan ku rimisa bilaabo, bari ka dhici maaya, Hargeysu ka dhacaya.
Qoodhaa iyo xerdaa iyo xiniintaaba ku ray kelmadaasaan kaa iibsay.
Wallaahi intuu Muuse xabad dambe riday inaanu Hargeysa seexanay.
Isagu wuxuu isleeyahay Isaaq baa beri ku jeesanaya, adna kursigaad sii fadhiyaysaa, doorashadiina saa kaga dhuumo. Garxajisna waxaa tahdaa Haba Jeclo walaaladiinu hiiliya, dagaal iyo cadowbaa iyo xuduud baa lasoo xidhayaa iyo huwan iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo edabdaradandi waxaad sheega sarqadandi.
Cid weerar nagu soo ay maba jirtaba, iyadoo ogta cid weerar nagu soo ah.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay, muudka gal.
Garaadow.
Waay.
Garaadow, bari waad ila degtaa, miyaad ogta cid weerar nagu soo ah?
May.
Dee waa bes ayaa nimanka waxay degaamadoodii bay degan yihiin, halkaasay baashaalayaano. Haddii roobabku xaggooda ka da'ana waynu hayaamanaa un, waxbay nagama dhexeeyaan.
Muna, aad baad u mahadsantay Muna. Waay, hadalka waxaan siinayaa Ismaaciil Duuliye. Ismaaciil Duuliye, waxaan ku su'aalayaa qodob kooban baan ku weydiinaya. Waxaan ku leeyahay Ismaaciilow, dalka Muuse wuxuu rabaa inuu doorasho ka cararo, doorasho 2 bilood ka hadhay. Waa kan gebgeb iyo xuduud baa lasoo xidhaya, sheekadaarood iyo awooyaashiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo edabdarro iyo dagaal baa laga waxan waa ka wada, waa doorasho ka carar, waynuu jeednaa. Ismaaciil Duuliyow, nin reer wadaniya baa tahay, waan ku garanayaa anigu. Anna isbahaysigaan ka tirsan oo ka hayo wadani baynu nahay. Heshiiskii isbahaysiga dhex marayna la buukiciyey waynu ognahay. Dagaalku mabay buu ka dhacayaa haddii Muuse dagaal isku dayo, mise wuxuu ka dhacayaa Hargeysa iyo Buro? Bal ku soo dhow.
Horta waan dhowey. Dee waa la garanayaa meeshu ka dhacaya dagaalku. Horta anigu xisbina ma taageero, waad ogtihiin mogti, weligana ma codayn, cidna ma taageero, keligaba ma garat. Laakiin xaqiiqadan ka hadlayaa, halku ka dhacaya waa la garanaya, Hargeysa ka dhacaya. Waayo adna kursi baan ku fadhiya, adna dabka gal, anaa kursiga ku fadhiya. Horta ma noqonayso. Waxa la yidhi wax rag lagu maamaaho maaha, nin waxa la abtigii naagta ka wasi jiray mogti.
Ma inoo yara bedel dee, uga yara u dabamari jiray dhe farsamee.
Haa, iyadoo maalin berigii dambe yimi iyadoo inay yar haysto, markaasuu yidhi naakeen alaabta suu yidhi Inanka yar baa ooyaya, suu anaa xambaaraya. Wuu xambaaro isagoo hawshooda lagu soo galo, dabeed waa la fakaday wiilkii. Waxa le wixii dhacay ba dhacay, wiilka dhig. Anigu waxaa leeyahay Muuse horta wixii dhacay ba dhacay, iskaga deg baan leeyahay maanta odayga.
Waayahay.
Wixii dhacay ba dhacay, inuu iskaga degaa
Waxaa la rabaa Ismaaciil Duuliyo, isug Ismaaciil Duuliyo, waxaa la doonayaa reer Habar Jecla la yidhaahdo in la isticmaalo, degaankooda dagaal la geliyo, iyaga lagu dhuunto, iyagaa la isticmaalo, la yidhaahdo iyagaa dagaalka bilaabay, hadhowna Garxajis la maxaa walaaladii ugu hiilin weydeen, Muusena iska fadhiyo, galbeedna ammaan iska ahaado, deedna nala meeraysto weligiiba. Maxaa idinka meelyaal? Maxaa idinka maxaa inooga meelyaal?
Xaabada waa la israaciyaa markii Xaabadu markii ay soo dabka hore laysuma raaciyo. Xaabuu ka dhiganaya dadkan inay ka horeeyaan ma fahansana.
Walaahi bilaahi tallaahi, Habar Jeclo markuu dagaalku sidaa ugu bilaabmo ayaa naf iyo maal ugu war dambaysa inaanu dhaawacooda xitaa dhakhtar geenayn baa walaahaya oo aanu danka lahayn.
Laakiin dad kolley kuwa qeylqeylinayay.
Maxaa ka galay?
Dee dhanka kama le sidii ogma dan kama lehe.
Maxaa ka galay? Burcay ugu dhimanayeen darxumo iyo dhakhtar la'aan oo Ilaahay ugu ogyahay.
Marka horta niyo anigu u malayn maayo inuu ka digaayo, wallaahi inaanu ciyaar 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 kagama digayo adigu meesha. Anigu waa cadda carmirkaa ogow kama digaayo, wuu saaraanaya ma garat.
Aad baad u mahadsantay. Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Isbarya mayse, aad baad u mahadsantay. Waxaan hadalka siinayaa Rabiile. Rabiile, warba Rabiilow, soo dhawow.
Waan islaam dhammaantiinba.
War qanciye maaha, Rabiilaan hadalka siiyey. Rabiila miyuu maqan yahay? Bal qanciyow, soo dhawow.
Waa dhowahay naadir, waa dhowahay, waa dhowahay naadir.
Waxaan ku weydiinayaa qanciyow, waxaan ku weydiinayaa, may maqlaysaa?
Haa.
Dalka doorashaa lagu ballamay, odaygiina dagaal gacan ku rimisuu rabaa, waynu aragnaa gebgebbaa socota. Maxaad filaysaa haddii dalkan doorashadii la waayo oo dagaal gacan ku rimisa la bilaabo? Gobolada Somaliland ee waaweyni sida Burciyo Hargeysa ammaan ma ahaanayaan mise ma ahaanayaan?
Inaa horto dhammaantiinba waan salaamay, doodana si fiican baa ula socday. Oo niyahow, anuu dagaalkii hore Gooja Cadde ayaan wax ka bartay, anuu nin reer barayaan ahay. Wixii dhacayna waad ogeyd. Maanta wixii dad halkaa ku dhintay iyo wixii dhaawacba reer bari bay ahaayeen. Cid u gurmatay, cid ka warhaysay dhaawacoodii iyo dadkii ay ka tageenba ma jirto. Culayskiina dadkeena reer barigu ku dhacay. Mar labaad inuu Muuse u ololeeyo kursigaan ku fulo reer barigana dabka geli ma dhacayso. Hargeysa iyo Gabiley iyo Booramana laga baashaalo, xafladaha hodheelada lagu qabsada markaana dagaalka jiida ku jiro, taas mid dhacaysa maaha. Hargeysana iskugu imanayna, Muusena isku arkayna.
Waayi, waxaan ku su'aalayaa, siday kuula muuqdaan beeshan Habar Jeclo ee mar kasta dhibaatada iyaga ku dhacayso ee haddana Muuse hor yaacayaad mooddo inay leefleefkiiba sii kordhiyeen? Siday kuula muuqdaan beeshaas? Halkaa maxaa kaaga muuqda?
Niyow hadda horta safarkiisa wax badan baan daraaseeyey. Safarkan Habar Jeclo horta sidii hore aad berigii hore uma aha madaxweynaha inay soo dhaweysa mooyaane, laakiin maanta waxaa Habar Jeclo ka go-an sida odayaashuba sameeyeen.
Xitaa dadkan badankoodu waa Safaari, waa safaari, dadkan badankoodu waa safaari.
Waxaa ka go-an sida odayaashuba sameeyeen in doorasho Muuse qabto. Habar Jeclo in dhib ugu filan tii hore, intii hore Muuse ha u ekaato. Maanta nin walba way soo gaadhay. Markaa doorasha Habar Jeclo u diyaar tahay, ninkanna waa la soo dhaweynayaa, laakiin ninkan wuxuu rabaa inuu dagaal rido, taasna kama yeelayno.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Hadduu dagaal isku dayo gacan ku rimisoo bari uu ka shido markii doorashadii 2 bilood ka hadhay, maxaa inooga meelyaal haddaynu nahay dadka doorasho doonka ee isbahaysigu hogaaminayaan?
Niyo ninkii hore mar dhawood, inankii markii dhawood sheegay Hargeysa ka bilaabmaysaa, ninkaasaan la reeyahay haddii xabadda xagga laga bilaabo
Qoodhaa iyo xeradaaba ku ray. Aad baad u mahadsantahay.
Halkana ka bilaabmaysa, dhinac kastaba ha la wada qiiqo.
Waka maadaama si kibira dagaal loo bilaabayo, edeb daraaho doorashada iyo doonistii oo shacabka lagaga cararayo, waa in la isla ololaa.
Waa inay dhibtina wada saamaysaa, dhibta hayna wada saamayso.
Nabadgelyo, muudka eagle, nabadgelyo. Waa ninkaa Rabiile de hadduu maqan yahay iska dego. War waxaan hadalka siinaya
Waar garaad, waan ku salaamay.
Waareedha waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa, hadalkaysiiniyo.
Walaal isu waayey Guuleed Waan ku waayey walaal Rabiilow, bal qaado qaado oo waxaan ku su'aalayaa niyo waad aragtaayoo dagaal gacan ku rimis iyo gebgeb baa la wadaa Rabiilow. Maadaama la wado dagaal gacan ku rimis oo gebgeba, haddaynu isbahaysiga nahay maxaa inooga meel yaalla dagaalkaa gacan ku rimiska ee doorashada lagaga cararayo doonisteennii lagu dafirayo?
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Codkayga caadi ma loo maqlaa horta?
Si wacan baa loo maqlaa. Warshaashada garaaca, warshaashada garaaca, war meesha miyaan dad war iga garaaca shaashada wey.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Garaad, adna waa salaaman tahay. Horta niyow haddaan ku horeeyo qorshahan, horta waxaan u baxay oo ugu weyn oo ugu muhiimsan oo dadka reasonka ugu uu halkaa u maray may ahayn wax kale, waa inuu gobollada bariga dad ka soo shido. Waad arkaysa Berbere markuu marayey 0.5 baan kordhiyey iyo horumar iyo laydh buu ka hadlayey, oo qorshihiisu wuxuu ahaa waxa weeyaan horumar iyo dadkaas waxay ka cabanayeen inuu kala hadlo dadkii xaabada ahaa ee awalba lagu la isticmaali jiray oo isagu u yaqaano dee dad aan garasho lahayn siyaasigooda iyo shacabkoodaba ayuu ayuu ula tegey qorshihiisii.
Sax.
Qorshihiisuna waa dagaal. Saaxiibkii Carays Ciise isagu waxay ku wada socdaan inay dadkan dabgeliyaan. Hal point baan markaa muhiimaddu ah in laga hadlo oo laysku taago oo hadalkaaga adna ku jirtay. Laba yahow, waad ogeydeen markii halkaa dagaalku ka dhacayay bishaa bisheedii, markii halkaa ciidamadii buurta galay ee dadkii dee mudaharaaday ee dadkooda kibirka lagu laayey, odayaal baa dhex galay oo arrinkii dhameeyey. Aniga hadalka lama saarnaado muhiimadda mas-uuliyadda koowaad hadday dad wax dhacaan waxa qaadanaya guddidii hawshaa gashay.
Sax, qoodhaayo xerada xiniintaaba ku rig. Odayaashaasi qaybta libaax bay ku yeelanayaan haddii iminkaba dagaal gacan ku rimi soo doorasho ka carari waddankaa ka dhacay sidaa
Mas-uuliyadda lama wada leh Garaadow. Ninkani awalba doorasho ma rabin, awalba meeraysi buu rabaa. Weliba qodobkan waan kuugu darayaa oo aan dhex raacsanayo marka dambe. Mas-uuliyadda ninkan ma rabin inuu doorasho qabto dalkanna. Ninkan dad aan waxa arkay waxa weeyaan isagoon toddoba qof xukumi karin buu arkay ummad hor yaacaysa. Marka ninkan ma deg uma talagelin doorashada qabto. Dadkii odayaashii arrinkan galay ee guddida ahaa ee yidhi waxa weeyaan dadkan kala galay ee dhex galay, qoladii ma garanaysaa buurta gashay way ka soo baxday. Hadday tahay dhaqaalihii ay bixiyeen dadkii la laayey ee lagu xukumaan, anigu waxaan qabaa inay xaqdarrada ahayd oo nin buurtaa galay, ninka qori ka horgeeyey, rasaas ka horgeeyey, ciidan ka horgeeyey, ee weliba Suldaan Xasan oo la hadlay oo ina Kaahiniyo ku yidhi ha u dirina ciidan, anaa la hadlaye.
Sax.
Ee loo diray ciidan, waad oga tahay adigu ciidan laga horgeeyey inaanay isdhiibin, inay qorya dhigay.
Nin Cadhaysanoo inaad nin cadhaysanoo buurtaa galay maxaad ka daba dooni?
Buur galay Buur galay, haa, buur galay. Suldaan Xasan wuu hadlay.
Oo aan gurigaagiiba kuugu iman maxaad ka daba doonaysaa?
Haa, Suldaan Xasan waa hadlay. Saddexdii galabnimo ka soo baxay ina Kaahiniyo wuxuu yidhi anaa nimankaa ka soo dejinaya buurta, ciidan ha dirina. Markuu sida albaabka uga soo baxayna waa la diray RRU-da, waad og tahay.
Sax.
Nin qori sita ninka ka horgeeyay, aniga waxaan qaray haytaa.
Dee dagaal iyo qasraadis isku dhac raadis bay ahaayeen, dagaal raadis bay ahaayeen.
Bointigan u socda Dhegeyso, point bointigan u socday dhegeyso. Yacni xaqdarray ahayd xukunka ay soo saareen. Anigu aan u arkaayey nin halkaa galay oo qori haddaan qaato maanta dee suwaala salax laygu diramaya, ciidan haddii lay dira anna waxbaan dilaya, anna waa lay dilaya. Ninka ciidan ka horgeeyey in la yidhaahdo magtii bixiya, taas horta qalab, laakiin way dhammaatay. Marka aniga waxaan bointigan u socda waxa weeye guddidii soo saartay ee lacagta waxaan ku yidhi halka milyan ku dhow dhow magti noqotay ee la shubay ee wax walbo ay soo saareen la fuliyey. Haddii go'aankii xaggiisa ka soo fuli waayey, ama dagaal ha ku baajiyo doorashadii, ama tan kale ee iminka carqalada ah ee la wada aydaan xisaabta ku darin ee iminka ina Xaashi waa ogtiino gurigii shaqaaluhu ka diiwaan gashanaa markii inuu isyidhi indhihii lagu eegay waa laga waayey. Waa carqalad ku jirta iyaduna bointi ku jira weeyaan la ogeyn oo qoladan guddi kusheega ay guddida doorashooyinku waa qayb bay ka yihiin doorashada in dub dhacdo. Marka bointiga u socda waxa weeyaan guddidii waxaan gashay ee hawshan gashay waa inay istaagtaa, ka hawl gashaa, tidhaahdaa doorasho waxaan ahayn mar socon mayso, habashaa isaga war cad u dhiibtaa iyagoo isku duuban oo ay arrinkaa ka hadashaa. Waa bointi taas, waa koobaad. Mas-uuliyadda koobaad haddii wax dhacaan isaga ma saarnay, guddidaasay saaranta. Ta labaad, hadday dhacaan meel kale ka bilaabi mayso, waxay ka bilaabmaysaa horta isagu wuxuu ugu talagalay intay dhacdo Dagaal dhaco in doorasho loogu daro, madaxweyne 2 sano loo kordhiyaa waa kow, waa isaga.
Waay isug, Rabilow, isug, Rabilow, Rabilow, isug.
2 sano waa
Wuxuu ugu talagalay inuu Habar Jeclo yidhaahdo dagaalka bilaaba. Kow, waxaan arkay dad badan oo Habar Jecladii, weliba Habar Jecla galbeeda oo dadkii horyaacaya leefleefka ugu badan iminka wadaya. Waaye waxay ku leeyihiin dagaal baanu bilaabaynaa, maxaabiis baanu soo qabsanaynaa, dabeedna maxaabiistuu madaxweynuhu yidhi ku bedesha ha dhowto. Bal khiyaaliga laynoogu warramaya day. Waaye waxaan ku yidhi oo doorashaa 2 bilood inooga hadhaye, ma in gudaha dagaal ka qarxaad doonaysaan? Sideebaa dagaal kale u bilaabaysaan? Wallaahi anaga dagaalkaa gudaha waxba nagama gelin oo Burcu ka bilaabmaya. Markaas mayna guriga Habar Jecla ahayn. Waxaan ku yidhi markaa waa in dagaalkaba Hargeysa laga soo raraa, Burco laga bilaaba haddaad saa u fikirayso. Waayahay, waxaan kuu sheegayaa Muuse wuxuu doonayaa in dagaal bilaabmo, doorashada uu kaga dhuunto, dabeedna uu yidhaahdo Garxajiisoo walaaladiinu hiiliya, isna iska fadhiyo, gobolladana ammaan ahaadaan, innaguna aynu iska sugno oo dad taagtaagan oo caaga ahaano. Ku soco ya.
War horta ammaan ahaan maayaan. Burco iyo Hargeysana ma wada sinno oo Burco marka horeba waxa weeyaan kulaylku mar horu gaadhayo, iyadu shaqo kuma le. Meesha keliya ee ay ka bilaabmaysaa waa magaalada isku huursan ee caasimadda. Haddii doorashadaasu dib u dhacdo, Burco iyo Hargeysa waa la kala qaadaya. Burco awalba waxa weeyaan dhaawacaa soo gaari jiray oo waxa weeyaan markii wax dhacayeenba may dhibaato la'ayn. Meesha ay ka bilaabmaysaa waa caasimadda. Meel aan caasimadda ahayn hadduu doorashadaasu dib u dhacdo ka bilaabmi mayso. Carqaladuhuna way badan yihiin oo wejigaasunbaa ka eegteen oo wejigan kalaa jira, bahalihii la tijaabinayay indhaha waa laga waayey.
Waay, anigu waxaan ahay nin reer ka ahaa. Marka koobaad waxaan taageeraa ururka Kaah, mar labaadkana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Way naga go'antay dadkii isbahaysiga heshiiskii maalmihii dhoweyd dhacay ee Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Cirana ku sii jididiyey baanu ahayn in la taageero maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la dhiso. Waay, haddii waanu aragnaa in doorashada laga dhumanayo ee qolada yada kale hor yaacaysaa, heshiiskaasay carqalad ku tahay, xitaa oo heshiiskaasaa ladh ku kiciyey. Waaye sidaa daraaddeed waa kuwa leefleef cusub iyana yaraa bilaabay, laakiin ma buurna. Waaye haddii dagaalkaa bari laynagu bilaabo, waxaanu ballan idinku qaadanaa inaanu gobollada kaga dhacaya iskiin berbertaagno oo aanu raalli ka noqonno, dhinac walba idinka caawino. Waaye oo waayo waa kibir cad in dagaal kale gacan ku rimisa la bilaabo, doorashadii taagneedna laga dhuunto. Edabdarri iyo gunnimaanu aragnaa. Waayahay, adaa wata hadalka, ku soco.
Waar hortay Garaadow, horta niikada iyo waxaas waa wixii na jebiyey iyo xaqdarradaas ee waad ogeydo, iyadoo la dagaalamayo, la duqaynayo, Laasacaanood madaafiic lagu duqaynayo. Anigu markaa waxaan joogay Burco markii wax ka dhacayeen, iyadoo la dagaalamayo, waxaan ku uri dad la duqaynayo, dad bamba lala dhacayo, hoobiye, waxaan ku shacaba waxba garabsan lala dhacayo, baa Burciyo Hargeysa laga niikinayay oo lalahaa qarannimadiiba lagu soo duulay. Marka horta waxaa qarankan jebiyey, dadkan jebiyey waa xaqdarro. Iminkana waxaa isweydiin leh horta nin dhulkiisii jooga, Dhulbahanta waad ogtahay dhulkiisii buu jooga, nin dhulkiisii jooga.
Waa Dhulbahanta Miyuuna soo weerar? Dhulbahanta miyuuna soo weeraray?
Waar nin Waar hadalka ii daa.
Ma aha.
Nin dhulkiisii jooga oo maanta waad ogtahay dhulkiisii buu joogaa, si kastaba ha ku qabsado. Maanta haddii wadahadal iyo ma garanaysaa waarnimo iyo haw mar labaad waxba wada yeelanaa iyo wadahadal in lagu dayo oo hadday suuroobi weydana faraha laga qaado mooye, nin dhulkiisii jooga inaad maanta tidhaahdo waad ogtahay maanta afartay nala joogaana waxa weeyaan waa intaa kuwa Xamar inaga joogo kale. Maanta 100% waxay isku raacsan yihiin inaanay ina ogolayn. Ma lagu qaadaya xoog? Ma lagu qabsan karaa? Waa taata muhiimka in raba pointiga. Xoog ma lagu qabsan karaa qof aan ku rabin, dad aan ku rabin? War maanta waad ogtahay gooni sutaag baynu qaadana. Xamar mayna qabsan kartaa? Maynagu qasbi kartaa midnimada? Taasun bay la mid tahay. Xaqdarra dadka loolama tago. Dadku waxay ku wada joogaan is-ogol. Is-ogolkiina waxaa dilay qodobadii lagu heshiiyey ee Siilaanyo soo dhigay, ee Siilaanyo heshiiska kula galay ninkii la odhan jiray Cali Khaliif ee uu daaqada ka tuuray markii yimi. Maanta timi wadahadal iyo waxa weeyaan in lagu dayo oo haddii la afgaran waayo faraa laga qaadan mooyaane, ninku diiday ama population dhan oo waxaan ku dalkoodii jooga, deegaankoodii jooga ku diiday, waan weeraraya, waa laynagu soo duulay. Waxaan anigu arkaa xaqdarradii tii hore jebisay iyo mid ka daran inay dhacayso. Shan qof ba hadday kaa soo horjeestadaan aan la khasbi karin. Marka anigu waxaan qabaa aan kusoo gabagabaynayaa in guddida iyo dhammaan odayaasha iyo salaadiinta iyo cid waliba dhinac laga soo wada jeesto. Meeshan gruub yar oo isku xidhan oo dhiigga dadka ku macaashay Oo waxa dhimanaya iyo bariga ololaya iyo dhibta ka dhici doonta aan midna dan ka lahayn, oo hal sano oo extension un raadinayo, muddo kordhina unba waxaan samaynaya, in dhinac looga soo wada jeesto oo guddidii waxaan soo saartayna ay hormuud ka noqoto. Waa ka baxa.
Garaad, war anaa kaa horeyso. War waan salaamay asxaabay, waan salaamay. Waar ninkan Muuse maraatuu wadaa dalkana, wuxuu doonayaa inuu doorashada sii dheeraysto oo uu akhyaali iyo waxaa inoo dhiso marba uu yidhaahdo dagaal baa uu odayaal habhablayaalaho, maxaan cunaa, maxaan liqaayo, uu iska horreysiiyo. Weliba Habar Jecle u badan tahay, uu baasiin ku shido beesha Habar Jecle ee bariga degta. Markaa tolkii Habar Jecle waxaan leeyahay, waa ninkaas baasiin buu maanta kugu shidayaa, wuxuu doorashada ku cararayaa. Dee waa ninkaa aad arkaysidee dee aan arxanka daran leh, aan geedna uga dalkii bal waxa loo dhibay Somaliland oo lix gobola. Dee Somaliland oo lix gobola loo dhibay, dalkii meel uu kaga warrama garan maayo bari. Dee waa ninkaa fashilmay ee meel cidlaa taagan. Dee maanta haddii uu af ina Kaahin iyo Xinif iyo afar kabaqaad u ah iyo odayaal yaroo caantayna haddaa ay soo raacayaan, dee waa fashilmay ninkaasi. Waxaan leeyahay Hargeysay ka dhacaysaa dagaalku, bari ka dhici maayo, gurigiisayna ka dhacaysaa iyo madaxtooyadu fadhiyo, halkaasaana lasoo qabanaya isagoo bisad ka yar. Uu fashilmay maanta, hayna dhaafo 7dii sane uu haystay
Aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay, waad caddaysay mowqifkaaga. Waxaan hadalka siinayaa
7dii sane uu dalka, 7dii sane uu dalka haystay mugdi ha lagu daro oo ha laga soo qaado 7 sano mugdi ahoo aan oo uu haystay Muuse.
Taariikhda ha laga saaro, taariikhda ha laga saaro.
Haa, garaado madax baa tahay. Wallaahi waxaan ku leeyahay taariikhda ha laga saaro 7dii sano oo Muuse haystay ee mugdiga ahayd. Habar Jeclana suu galay waad ogeyd. Dee intuu 7dii sano xilka hayay ayaguu la dagaalamayay siyaasiyiintoodii, madaxdoodii, saraakiishoodii.
Kuwii uu la dagaalamayay qayb ka mid ah hor yaacaysa. Bal ka waran Habar Jeclo galbeedan leefleefka bilowday.
Wallaahi anu nin dhalinyaro baan oo Habar Jeclo wuxuu u geystay Muuse madaxweyne Somaliland soo mara u geystay ma jirto.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan taariikhda cid u geysatay lahayn Habar Jeclo. Wallaahi maantana waa reerka Habar Jeclada aan ahay ugu mustaqbalka xun geyiga Soomaaliyeed.
Dee ku ceelka ku ridayaana waa ayaga uu hagardaamaynayo ee intaa shirqoolka u maleegayo waa.